Labaad, mar saddexaad, mar afraad, qof walba maqaamkiisa ayaan ku salaamaynaa insha Allahu tacaala. Xildhibaanada, diblomaasiyiinta, kasoo qaybgalayaasha, qeybaha kala duwan ee bulshada, dadka hay-adaha waxa weeye mas-uulka ka ah oo noo jooga, kulli aad bay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa qof waxa weeye aad ay Soomaali u wada jeceshahay oo waxa weeye hadalkiisa aan laga daalin markuu mikrofoonka qabsado. Marka xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa, insha Allahu tacaala.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Markaa horeysa saad wada dhantihiin dhammaan, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka xiga waxaan ka mahad celinayaa xafladan Mawlidu Nebi oo iyagoo loo sameynaya caawa in aan fursad u helno aniga iyo saaxiibkayga Xildhibaan Cabdulqaadir, oo aan runtii uga mahad celinayno diblomaasiyiinta ee safaaradda Soomaaliyeed oo uu nagala joogo Mudane Cabdullaahi Sheekh iyo safiirka oo runtii wargelinteennii lahaa, balse kasoo qaybgalkii iyo imaatinkii halkan wejiyo fara badan oo aada u qiimo badan oo culimo leh oo aqoon-yahaano waxgarad leh, runtii diblomaasiyiin kale, gabdhaha Soomaaliyeed muddadan Qaahira aan ku soo noqnoqon jirnay, gabadhii dadnimo iyo qiimo iyo waxbarasho mar weliba goobaha ma aragtay ee runtii sidan oo kale ee la isugu yimaado ama kutubo xataa haddii ay noqoto iyadoo dad wax qoray la kala faa'iideysanayo, iyadana caawa kelimad aada u qiimo badan ayadoo ka jeedinayso halkan runtii naseexa, iyadana waxay ii tahay fursad kale. Guud ahaan mu'asasada ma soo koobi karno hadde waxa aada mudan tihiin, keliya se waxaan idin leenahay waa mahadsan tihiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Maxaa yeelay wax la isugu yimaado oo qiimo badan oo maanta oo ka qiimo badan ma jiraan in munaasabadaha sidan oo kale ee Ilaahay barakeeyey in laysku casuumo oo laysku dhaafsado waxa Ilaahay raalli uu ka yahay. Marka meesha aan ku haro, khayru lkalaami maa qalla wadalla, hadal siduu rasuulka yiriba waa kii yaraada haddana laystusaaleeya. Waxaan u malaynayaa in allaala intii mudnayd in laga yidhaahdo, hadday tahay ku dayasho, hadday tahay raacid iyo rumayn, hadday tahay in la qaato maaragtay wixii Ilaahay isaga uu noo soo diray nabigeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka hadleen dhammaan dadkii iga wada horreeyey oo aada runtii waxay hadda maanta oo ay ka tageen, inkastoo oo uu yahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam siiradiisii laga hadlaya haddii la yidhaahdo baxr laa saaxila lahu, balse laakiin meelihii la taataabtay unbaan sii ayidayaa. Mathalan markaan ka soo qaato gabadheennii Naseexo, waxay aada ugu dheeraatay akhlaaqda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ka dayashada ama ku dayashada maantana loogaga baahan yahay haddaan nahay ummaddiisii. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka uu leeyahay inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, aniga waxaa la iisoo diray inaan dhammaystiro oo qabyatiro yacni akhlaaqda wanaagsan. Waxa waaye akhlaaqdu inay tahay midda qofka bani aadamka dadnimadiisa iyo jiritaankiisa laga akhrisan karo. Cilmiga hadduusan akhlaaq la soconin waa kaannahu lam yakun. Sidaa darteeda annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan ku jirnaa fii xaalatin yurthaa laha, ma gartay, xaalad oo runtii inay ayada loo murugoodo ama loo ooyo ay mudan tahay.
Taasina wax kale kuma aysan imaanin, annagoo wixii uu na faray iyo wixii la rabay inaan kaga dayano aan wax badan aan ka leexanay. Xaqiiqatan, haddii maanta ee nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam ee la yiri waxaad kaga dayataan runta, haddaan maalin walba been aan lasoo taagannahay iyo barboganda, haddii la yiri kaga dayda amaanada dhowrkeeda oo aan maalin walba isxadayno oo aan isdhacayno, haddii lagaga dayda la yiri isu naxariista oo diinteenii oo dhanba diinu taraaxum wa ta'aakhi wa ta'aasur ay noqotay, annagana maalin walba madaxa la iska jarayo, ilmo yaryar la dilayo, gabdho cafiifaad ah oo ayaga waana cidi waxba u dhimin layska dilayo oo ama layska kufsanayo, waxyaabo diinteenii aada runtii oga fog marka ay dhacayaan adiga aada dhex joogtid, yacni runtii waa waxay noqonaysaa qariibay kugu noqonaysaa. Oo haddana aan leenahay dad muslim baan nahay. Muslimnimadu iska sheegasho maaha, reer hebel baan ahayoo sida loo sheegtoo kale maaha. Diinta ku dhaqan bay u baahan tahay. Laakiin mushkiladana haysata Soomaaliya maanta waxay noqotay qofka soo istaagaya ee dadka wax u sheegayo iyo dadka qofka waaninayo ayaa laftirkiisa, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu qof caadi ah u yahaybo, ayaanan laga helaynin ku dhaqankii. Marka haddii qofkana waxa uu sheegayo uusanba isaga laga helaynin ficilkeeda, waxaasoo dhan waxay noqonayaan laftirkeeda habaan manhuuran. Sababta oo ah nin maaragtay ee xakiim ah baa wuxuu yiri: wagayru taqiyin fi lardi ya'muruhu tuqa tabiibun yudaawi nnaasa wahuwa caliilun. Magarta wasafta tuqa kaanaka du taqwa wadanbu lkhataaya min thiyaabika yasdax. Yani waxa waaye, nin asaga baan Ilaahay ka cabsanaynin miyaa dadka dhahaya Alla ka cabsada? La may gartaya. Ama tabiibun yudaawi nnaasa wahuwa caliil. Wasafta tuqa kaanaka du taqwa, dadka ayaad waxaad u sheegtay taqwada. Hadda ka hor waxaa lasoo sawiraan ujeega karikateer nin wadaad ah oo timir dad u qaybinaya. Annaga ninkii gar iska daysto, cimaamad qaato, khamiis gashto, wadaad uu iska kaay ahaa mogta. Ilaa caalam alcarabi aan ka aragna kuwa masaajidada gidaaradooda ay ku kaatay arshiikha masaajidka derbigiisa ku kaadinaya, maxay tahay nin marka soodaan inuu shiikh yahay yaa ku sheegay? Bas cimaamadiisa khamiiskiisa ma aragtaan? Warkan waa dhar la qaadanaya, uniform, ma gartay? Markaasaa waxaa la yidhahay, marka waxaa waaye qofkii diinka ma aha dhar la labisanayo oo la qaadanayo ama uniform ma aha, ku dhaqan baa loo baahan yahay. Waa imaam sooma. Annaga mushkiladana haysato, dhibaatada taalla waxay tahay ninka masaajidkii aad ku arkaysaa kow safka hore asaa ku jiro, banaanka marka loo soo baxane ninkii adiga aad ku arkaysay safka hore ee masaajidka maba ahabo. Mashaakilka ugu waaweyn ee tanaaqudaadka ee maanta jiro ayay waxay ka tahay waxyaabaha ugu shidada badan. Hadda ka hor sheeka waxaan ku maqlay, niman baa geel waxay ka soo dhaceen dad kale oo walaalahooda oo muslimiin ah. Nin baa arkayay markii geela ay soo qaadeen, wuu soo daba socday. Duhurkii markii la gaaray geelii dhinacaasay u leexiyeen, mid waliba wuxuu bilaabay inuu weyse qaato. Waa la weyse wada qaatay kulli dadkii hadda geela soo dhacay. Duhra loo istaagay, salaadiyaa la dukaday, waa la tartiibiyey. Markay dhammaysteen ninkan uu fiirinayo, uu yaaban yahay, uu leeyahay: war nimankan soomaa nimankii geelka soo qaaday waa ujeeday. Markay dhammaysteen uu war nimanyan soo dhawaada, see tahayde, nabad waaye, igana raalli ahaada, tacdib ha igu ahaatee, hay soo ma ihidin nimankii geela soo qaaday? Haa waaye. Ee haddana salaadii duhurka hadda nimanka sidan ee Ilaahay maartay haddana xaggiisa ugu jeestay oo tukanayaa tiina si Alla idin gale. War wax ma kuu sheegnaa, annaga rag baan is haynaa, Ilaah isma hayno. Rag bay colaad naga dhexaysaa, Ilaahay colaad nagama dhexaysa, naga tag, ma gartay? Marka waxaa waaye mushkiladda Soomaalidu hadda taalla markaad fiirisid waad ku wareereysaa. Halkan qolaa ma aragtay soo taagan, annaga waxayna leeyihiin murtadiin waaye, dowladda riddada ah. Annakan waxaa leenahay khawaarijta, ma gartaya, oo inkaarta qabto ee ummadda eber ka dhigtay, ma gartaya? Yaa quman, yaa toosan, yaana xukumaya, ma gartaya? Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, nin walba Allahu akbar ayuu leeyahay, nin walba waa ashaadanayaa.
YouTube-ka haddaad gashaan, dagaalada ka socdo iyo Sooma iyo maaragtay iyo meelaha hadda ee Hiiraan ugu daran, kulli dhinac weliba Allahu akbara ka yarayso, ma gartaya? Allahu akbar taasi Ilaahay miyaa la khiyaamaynaya? Ya qof la khiyaamayn kara ma yahay Ilaahay? Ya rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo soo dirayaa la yidhi inuu annaga naga saaro mugdiga oo jahliga ah, ma gartaya? Isbeddel buu ku sameeyey adduunka markuu asaga u yimid. Quraysh waxay ahaayeen kuwa dadka ugu akhasanaansan, gabdhaha yaryaray dili jireen oo ayaga aagaha waaweynaaday ee cajuusooyinka ayay intay jabalo dhaadheer ay saaran ay ka tuuri jireen. Waxay ku kici jireen waa la ogyahay casruljaahiliya ninkii maanta soo akhristay ya waxyaabihii ayaga ay ku faani jireen xilligaas qabla rasuul sala Allahu calayh wasalam oo qabyaaladda ugu horeysay. Naxnu qowmun ida sharu abdaa naajdiihi taaruu ilayhi zaafiraatin wawixdaana. Annaga reer waxaan nahay hadday balaayada gows dambeedkeeda iska kaay tusto, taaruu ilayhi zaafiraatin, koox koox dadka usoo gala, wawixdaanan ama keli keli, ya yaa reer hebel ilow, yaa reer hebel ahow haddii la yidhahdo, koox koox iyo keli keli annagoo socon ayaan soo galaynaa. Xataa ma weydiinayaan qofka walaalkooda ee soo habar wacda, war yaa reer hebel ah, ma gardaran yahay mise lagama gardarna, ninkan waa soo qayliyey, dad isla haya ma jiro. Tabtii hadda waa jirtaa waana joogtaa. Haddii nala yiri oo rasuulka sal Allahu alay slam dacuuha fa inaha natina, iska daaya bahashan way uraysaaye, waa la isku dhaqmaya 4.5 aan wax ku maamulo haynaa, ma gartaya? Qabiil, ma gartaya? Waaba qaacida oo noo taallabo, waxa waaye can dariiqatin cashaa'iriya ayaan wax ku qaybsanaynaa. Ya aqoon, dadnimo, wax garasho, waxa adduunyada ee right man in a right position ama rajul almunaasib fi lmakaan almunaasib ma jirto. Marka waxa waaye ma annaga gardaran oo wixii annaga gacanteena aan ku abuuranay ayaan miraheeda guranaynaa, mise waxa waaye Ilaahay ma gardaroodee, ya ciqaab annaga keliyana lagu salliday ayaan haysato. Waman zaraca shawka yajnii thimaarahu, soomahayn? Walixasdi zarci ibaanun. Nin walba wuxuu abuurtuu guranaya. Haddaad adiga aad qodxo abuuratay, qodxa lay guranaysaa, no maahan? Soomaalida maxay tirahdaa? Yacni nin saas abuur, nin timir abuurtay, maxaa nin dacar abuurtay timir ma gurto. Ya haddaan xaqiiqada wadciga hadaaye ee annaga ee gabadheena khayr Allah siiyo iyo culimadii kale ee hadlayeen ay abaarayeen, annagaa idin sarfayno, ma gartaya? Idinka ayadoo jamle aadna siiseen, laakiin tafaariiq aniga iyo saaxiibkayga annagaa ka nimide waddanka aan maanta annaga idinku matalayno, dhibaatada ugu weyn wax aan gacanteena ku abuuranay waay iyo wax ajnabi oo aan noo ogoleen nicmadii Eebbana siiyey ee annagana ku kufrinay oo ayagana nalagu salliday. Dal waxaan ku noolnahay oo istraatiiji ah oo maanta Ilaahay wax allaala wixii ummad ay haysato ugu deeqay, qaarkooda aananba haysanin. Waxaan magan u noqonay dalal annaga aanan isu dhoweyn ee aanan haysanin hal gobol Soomaaliya nicmada u haysto, ma gartaya? Waxaasoo dhan waa wada imtixaan. Marka aad baan runtii uga mahad celinayaa fursaddan, ikhwaani. Haddii diinta la raaci lahaa, haddii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo uswa xasana la yidhi, haddii lagaga dayan lahaa wanaagga, laba isneceb lamaba arkeen, laba ayaga oo isdulmisa lama arkeen, laba ayaga isdisha lama arkeen. Maalin walba waxaa la dilayaa dad abriyaa ah ayaa dhiigooda la daadinayaa. Waxaa ka dhacaya wadankiina waad ogtihiin, kulligiina sufaraad tihiin, ma ihidin dad ajnabi ku ah wadankan, laakiin waxaad u timideen halkan inaad wax faa'iidaysataan. Ma fi lmaqaam aladi caqlin wadii cilmin samayn fadaca alawtaana واغترب سافر تجد عوض عمن تفارق فإن لذيذ العيش في النصب. يا إني رأيت وقوف الماء يفسده سمع إمام الشافعي إن سال طاب وإن لم يجري لم يطب الشمس لو وقفت في الفلك دائما لمن لها الناس من عرب ومن عجم. Dhaqdhaqaaqa bani aadamka oo socdaalka waxbuu ku kororsanaya, waxbuu ka faa'iidaysanaya. Wax badan baad faa'iidaysateen, wax badan oo kan xagga jooga aanan ogeyn baad ogtihiin. Qiimaha waddan uu leeyahay ayaad ogtihiin. Maanta keliya marka lagu yidhahda haat bitaaqatak, iqaamo maa ku joogta mise waddankan sharciyaad ku joogta, ayaa intaasaa kaaga filan. Adigoo xor ah meeshaad doontid mari kartid, waddanka adiga aad u dhalatay inaad adiga aad ka soo haajirto wixii kugu kalifay wax yar ma aha. Marka odayaal, dhallinyarada intaasoo dhan qiimaha leh ee la sugayo waa kuwiin wax bartay waay. Aljaahil caduwu linafsihi, kaas asaga warkiisa meel kumaba jiro. Kaas hadduu hadla xataa hadalkiisa soo qaadasho male. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, ma gartaya? Laakiin idinkaa la idin sugayaa inaad wax ka bedeshaan waddanka.
Marka la leeyahay qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula, xaggee rasuul iyo macallin, xaggee iyaga tashaabuhu wajhu shabahooda waa xaggee? Rasuulka sal Allahu alayh wasalam adduunyada oo mugdi ah oo dhibaato iyo kufri iyo fasaad iyo bakti iyo wax daran ka jiro ayuu yimid, waxbuu ka bedelay. Ya nuurulislaam diinta dadku ugu yeeray, wax badan baa laga bartay, sabarkaa laga bartay, wax kasta asaga maanta miftaaxu ah sida ay sheegeen culimada. Idinkana waxaa la idinka rabaa aqoontiina inaad noqotaan beri kuwa waddankan wax ka bedeli lahaa, dadkii idinka aad ka maqnaydeen aad oola tagtaan. Laakiin ma aha in dhaqan oo annagaba laftirkiisa ka cudubilaysanayso ayaa na soo galay, kii annaga aan laftirkeena qaabdaradiisii yaab hadda ay qarsan noqday. America laga yimid, sirwaal dabada dhacayo, "Where are you?" "I'm from America." Jeegada waxaad leedahay kuufiyadiisa maaragtay inuu iska gashtaa la qaatay haba ka dhadhacdee, laakiin buraashkii oo maaragtay kabaha lagu buraashayo kale madaxa halkaasi u saaran shimbirkuwan qabnaa annaga xaggaa reer Koonfur Galbeed daan Caliyo Tuutuura maadow la yidhaahdo, halkaasoo diiq dooro oo kale ayuu ooga yaalaa, xarago waa lagu leeyahay. You see, yeah. Dhalinyaradii waa luntay, gabdhihii waa aragtay TikTok iyo jinni iyo balaaye iyo waxaa lasoo daayay, waxa fiican maba na karabo. Baraha bulshada haddaa gashid aflagaadada ka socoto, yacni xataa waxaa la caynayaa dad oo Soomaaliya qiimo ku lahaan jiray ayaa dad ayaga ismaagaya. Waxaasoo dhan waxaad leedahay ummaddan intay u socotaa, ummaddan xaggee way ka xishoonayaan, gaaladiyaa ka xishoonaysa waxyaabaha qaar aan samaynayno. Waxaasoo dhan idinkaa la idinka rabaa inaad wax ka bedeshaan waddanka. Dadaad u maqanaad tihiin, waa la idin filayaa, waa la idin sugayaa. Ma aha inaad meeshan u timaadeen dad dalxiisa ama dad siyaabo kale. Annaga xaggaasi dadka maanta kaydka u ah waddankaasi waa idinka. Marka Ilaahay waxaan idin rajaynaynaa inaad idinkana aada noqotaan kuwii ammaanadaas. Idinka weli waxaad dheer tihiin waddan muslim, diin islaam la isku xukumayo oo aada xor ah u tihiin oo aan dhib ku qabin ilaa iyo intaas Soomaali calaaqaadkeeda mundu yani cabra taariikh alqadiim walxadiid oo soo taxnaa ayaad maanta fursad u yeelateen aad wax ku baranaysaan, oo aad maanta luqadaha ee badi idinka aad isticmaashaan ay tahay luqadii Carabiga oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aankiisa kusoo dejiyey. Dadkeenni ogaada, cidina uma maqana, ceelna uma qodnaa la dhihi jiray. Haddii aanan la helin waddankaasi dadkii wax ka bedeli lahaa, dadka la isku dilayo waa Soomaali, dadka qoryaha la iskugu dhiibay waa Soomaali. Kolba istraatiijiyad cusub baa naloo keenayaa, maalinba sha'ni cusub baa nala gelinayaa, qabyaalad baa la isku kaayi diray, jabhadaana loo sameeyey, ururo Itixaad, Alikhwaan, Alcisiid, waxyaabo fara badan oo adiga aada yaabaysid ayaa wallaahi alcadiim ayaad soo marnay oo aan cajiibkeeda leh. Haddaan idin sheego qisa yar, ani waxaa raggii haddee ninkan waa cusub iyo dadkii hadda yimid waaye. Aniga dadkii bilowgii adduunye oo xaalkeeda barakamaley ahayd ayaan isla soo bilaabanay. Madaxweyne Cabdillaahi Yuusufaan waxaan isla tagnay keligayga anigoo la socdo, dayaarad helicopter Baydhabo naga soo qaaday. Waa markii madaxtooyada isaga ninkii ugu horreeyey ee loo furay ahayd. Maalin walba marka dib heshiisintii la bilaabay, qol la shiraay, maalin ganacsatada, maalin siyaasiyiinta, maalin waxa waaye ee aqoon-yahanada, maalin marka waxa culimadan la shiraynay. Aniga marka guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamankan ahaa, anuu ilahayaa marka hore adiga iga hormar, iisii gogol xaar, kadib asagaa la hadlaya madaxweynihii. Bas culimadii waxaan idhahaye, culimo allay soo dhowaada, dadkan wax u sheegi lahayn idinka ma ahidiin, maxaa yeelay idinka waxaa tihiin nimankiiba rasuulka nagala dardaarmay, alculamaau warithatu lambiyaai dadkii la yiri baa tihiin, balliquu minii walow aaya dadkii la yiri baa tihiin. Marka saan u waday, markii dambe rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi amaa bacdu ayaan idhi. Markaan dhamayst wuu isoo fiiriyey, warheedhe wadaadna ma ahayd uu yiri no. Markaas odayaasha waxay Talxa ma taqaanin miyaa ninka waxa waa kan waa. Markii la dhammaystay annaga ay naga dhammaadeen, odayaasha ay naga baxeen, uu yidhi waryaahay Dalxa, waan kaa shakiyey. Maxaa dhahay? Aan idhi madaxweyne, warheedha wax badan baan kugu ogaa, fanaan wuu ahaa baa laygu yiri, waxa waa laygu yiri maaragtay kubadda cagta wuu ciyaari jiray baa laygu yiri, dee nin oo aqoon-yahan oo jaamacad ka soo baxay, professor inaad tahayna waan ku ogaa, oo hadda ma waxaad ahayd Itixaad oo ii dhuuntay miyaad ahayd buu yiri. No, maxaa dhahay? Ama bacdidaada badatay buu yiri. Ma garatay? Ama bacdidaadu aad bay tira badneed buu yiri. Marka inaan waxaa ka shakiyo inaad Itixaad tahay.
Marka waxa waaye, ka waramo maantana meelka aan marayno iyo dadka annaga maanta la isku dilayo, Soomaalida magacyada loo kala bixiyay erag. Marka saas darteeda aad iyo aad baan runtii caawa farxad ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Marka maadaama maanta oo dhan waxaan maqlayay qasaa'id oo biluga alcarabiya, sheekha, marka waxa waaye qasiidada yaroo gaaban oo Soomaaliya ma lays ogol yahay? Muxamed ya Muxamed ya Muxamed, magantaadaan haye ya Muxamed, Muxamed, magantaadaan haye ya Muxamed. Adduunyadu madoobo, munaafiqa wuu ku badan yahay, mudaanii misbaaxda looga yeelo. Muxamed ya Muxamed, magantaadaan haye. Maalinta qiyaama ee muruga weyne, madaxiisii malaayinkay ku mudow. Maxamed ya Muxamed ya Muxamed, magantaada nahaye ya Muxamed. Muhaajiriin, ansaariin, muslimiin tiyo idil, mudanihii madiidinka looga yeelo. Mad ya Muxamed ya Muxamed, magantaadan ya Muxamed, Muxamed ya Muxamed ya Muxamed, magantaadan nahay ya Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.